Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkan idin henan. Waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo sheegtay in ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay uu Madaxweyne Muuse Biixi soo gaarsiiyey fariin gaar ah. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan heshiis lagu dhisayo magaalooyin waaweyn oo ka mid ah Soomaaliya oo Muqdisho lagu kala saxiixday. Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaal xalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News. Aan idin marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan nagu soo baahino. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo gaarsiiyey fariin gaar ah. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa sheegtay in wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay Danjire James Swan uu fariin gaar ah gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda ayaa warkan ku sheegtay warbixinta toddobaadlaha ah oo ay wasaaraddu soo saartay jimco kasta oo wasaaraddu ay soo saarto jimco kasta. Waxa ayna sheegtay in James Swan oo 10-kii bishan January booqasho ku yimid Somaliland uu madaxweynaha u sheegay fariin sheegaysa in Qaramada Midoobay ay taageereyso hindise ujeedadiisu tahay in kalsoonida laba geesood ah laga dhex abuuro Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana la dhiirigeliyo wadahadalada u dhexeeya labada dhinac. Warbixinta ay wasaaraddu ay kaga waramaysay xaaladda u dambeeyay ee gobolka Geeska Afrika waxa ay ku sheegtay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay uu sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gaarsiiyey in Qaramada Midoobay ay soo dhaweyneyso hindisahaasi lagu dhisayo kalsoonida labada dhinac iyo wadahadalada ay bilaabaan Hargeysa iyo Muqdisho. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray intii uu ku sugnaa magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay isla arrintan, laakiin tafaasiil kama uusan bixin hindisaha wadahadalada, cidda wadata iyo waqtiga cayiman ee la filan karo inay bilowdaan. Sidoo kale ma uusan sheegin in Qaramada Midoobay iyadu ay wadahadalada dambe maamuli doonto. Dhinaca kalena, warka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay lixdii nin ay xukuumadda Somaliland ku fulisay xukunka dilka ah toddobaadkan in ay ku jireen laba xubnood oo lagu helay dembiyo la xidhiidha argagixisnimo, laguna eedeeyey inay xubin ka ahaayeen ururka Al-Shabaab, laakiin ma aysan sheegin magacyada labada nin iyo kiisaska tooska ah ee lagu eedeeyey. 15-kii bishii Janawari ayaa xukuumadda Somaliland xukun dil qisaas ah ku fulisay lix marxuun. War ay xeer ilaalinta guud ee Somaliland isla maalintaasi soo saartay dilka xukunayaasha ayaa waxa ay ku sheegtay magacyadooda iyo magacyada lix qof ee ay xukuntay maxkamadda Somaliland. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Heshiis lagu dhisayo magaalooyin waaweyn ayaa magaalada Muqdisho lagu kala saxiixday. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa si wadajir ah u saxiixay heshiis ku kacaya 112 milyan oo lagu dhisi doono magaalooyinka dalka. Heshiiskan ay mas-uuliyiintan wada saxiixdeen ayaa magaalooyinka lagu dhisi doono waxaa ka mid ah Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe, iyadoona qeybta magaalada Muqdisho ugu soo aaday ay tahay ku dhowaad 28 milyan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay heshiiskan iyo qaabka dhismaha ee magaalooyinka dalka ee lagu hirgelin doono. Waxa uuna sheegay in muhiim uu yahay dhismaha wadooyinka burbursan ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ka hadlay ahmiyadda mashruucan ayaa xusay in maamulka gobolka Banaadir si wanaagsan ay u hirgelin doonaan mashruucan. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Aadan Hoosow waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gudaha dalka ka wado mashaariic kala duwan oo lagu horumarinayo dib u dhiska dalka.
War goordhow oo deg deg ah naga soo gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in qarax uu ka dhacay degmadaasi. Wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in qarax goordhow uu ka dhacay agagaarka isgoyska Baar Ismaaciil. Qaraxa uu ahaa mid xoogan ayaa si weyn looga maqlay xaafadaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa waxaa lala eegtay goob lagu qaado canshuurta oo ku taala halka lagu magacaabo Boodboodka, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in qaraxaasi uu ahaa mid ismiidaamina. Wixii warar ay kusoo kordho wararkeenna iyo barnaamijyadeenna iyo muuqaalada had iyo jeer halkan aan idinku soo baahino ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Isla Afgooye xalay waxaa halkaasi ka dhacay dagaal qaraar, waxa uuna dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa laba jiha kasoo weeraray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dagaalkaasi uu qaatay saacad iyo qadar 30 daqiiqo ah, waxaana wararku ay sheegayaan in khasaaro uu soo kala gaaray dhinacyada diriirtu ay u dhexeysay iyo dadka deegaanka ee lagu dul dagaalamay. Xaaladda guud ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan goobihii lagu dagaalamay, ayaa degan wararkii ugu dambeeyey sida ay sheegayaan, waxaana khasaaraha dadka rayidka kasoo gaaray la sheegay in saddex ruux guryahooda ay rasaastu ay ugu tagtay islamarkaana ku haleeshay, kuwaas oo dhaawac uu soo gaaray. Ku yaala magaalada Muqdisho ayaana loo soo qaaday qaar ka mid a dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay dagaalkii xalay ka dhacay. Ururka Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegtay dagaalkaasi, balse dhinaca dowladda Soomaaliya weli ma jiraan wax war ay ka soo saareen dagaalka ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan soo dhoweyn iyo qada sharaf ah waxa uu magaalada Boosaaso ugu sameeyey wafdiga la socda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo maalintii shalay ahayd gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Dr Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland ay leeyihiin xiriir dhow oo wada shaqeyna, waxa uuna sheegay in aysan kala maarmin labada maamul sida uu hadalka uu dhigay.
Soo dhoweynta wafdiga runtii macnay ku fadhidaa. Guddoomiye Siciid wuxuu yidhi rag buu soo doontay. Horta Jubbaland iyo Puntland maba isqarsadaan. Markaan tegay maahmaah baa ka barto, waxay yidhi indhuhu ma kala seexdaan, waa isku seexdaan. Horta nimanka reer Jubbaland saasay noogu soo maahmaaheen. Marka waa mataano labadan, labada cirifna waa kala xigaan, xil gaarana waa saaran yahayo. Hadda inta u dhaxaysa xil baa ka saaran Soomaaliya inteeda kale. Mar hadday labadii daraf jiraan, wanaag baana xil uga saaran yahay inay horumarka iyo ay dhaqaan. Waana rajaynayaa reer Puntland iyo reer Jubbaland iyo Soomaalida kaleeto oo dhanba culays baa haysta Soomaali oo hadda cidi inkiri mayso.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kaga mahadceliyey maamulka Puntland soo dhoweynta ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa. Waxa uuna sheegay in maamulka Puntland ay garab istaag buuxa ay la garab istaageen maamulka Jubbaland markii ay dhacday doorashadii isaga dib loogu doortay oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadacday. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dhowro dastuurka dalka. Uu sheegay in muhiim ay tahay in la dhowro waxyaabaha ku qoran.
Maaha dulmi loogumayna garab istaageen. Warkan waxaa ku qoran aynu ku heshiino oo isagan aan ku dhaqanno. Hadday noqoto nin waliba markuu yimaado kursiga, markuu u socdo waxbuu ka hadlaa, markuu yimaadana suuro kalaa u muuqata, wax kalaa isa suraa, wuxuu istusayaa hadhow seed kusoo noqonaya, see la yeelaa iyo maxaa mashruuc iyo maxaad fulisaa. Waddankaana maanta wuxuu ku jiraa kugusan kugusan in la tashado aday kugu fiican tahay. Taladani maxay tahay? War maxaan yeelaa? Waan hubaa qolada maanta joogta 2015-kii iyo 16-kii iyo haddii ayna jirin madashii qaranka oo lagu wada tashanayo wax laisku weydiin inaan xataa doorashaba dhacdeen ama aysan yimaadeenba. Waraan tashano oo waxa la isugu yimaado oo dastuurka ha la ixtiraamo oo isaga ha laysku xaq dhowraheed. Waxaa reer Puntland ay noogu heliyeen waan uga mahad celinayaa. Wax la gudi karana ma aha, laakiin waxaan is leeyahay waa mid waajib oo saaran oo ay iyada garteen, saxna ahayd inay intaa yeelaan. Inaan waxaa la yidhi saana saan baa lagu gudaa, saxanna saxan baa lagu gudaaya. Inaan hadda annaguna intaan nimaadno nidhaa waad mahadsantihiin oon idiin nimaadno oo weliba Boosaaso nimaadno, waxay ka jawaabaysaa tii Shalay xilliga adag ay noogu yimaadeen, ay noogu garab istaageen, inaan idhaahno reer Puntland waad mahadsantihiin garab istaagiinii, waanaan idinka mahad celinaynaa. Taasa asalahay.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Markaan akhbaaraadka caalamka, Taalibaan iyo Mareykanka ayaa waxa ay wadahadallo ay ku leeyihiin magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Taalibaan ayaa diyaar u ah in xabad joojin 10 maalmood ah la gaaraan ciidamada Mareykanka haddii heshiis ay ka gaaraan wadaxaajoodyada Mareykanka ah ee wadahadalka ay ku leeyihiin magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Taalibaan ayaa sidoo kale diyaar u ah in ay yareeyaan rabshadaha ka dhanka ah ciidamada Afghanistan, islamarkaana ay wadaxaajood la yeeshaan saraakiisha dowladda Afghanistan. Haddii heshiiska noocan ah la gaaro, waxa ay dib u soo nooleyn kartaa rajadii laga qabay xal waara oo laga gaara dagaalka Afghanistan. Taalibaan iyo wadaxaajoodyaasha Mareykanka ayaa Arbacadii iyo Khamiistii kulmay sida ay ugu wada hadli lahaayeen saxiixa heshiiska nabadeed. Waxaa sidaasi sheegay afhayeen u hadlay xafiiska Taalibaan ee Qatar. Wadahadallada waxay ahaayeen kuwo miro dhal ah, waxa ayna sii socon doonaan maalmo, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay Taalibaan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuuna arrimahaasi uu ku caddeeyey afhayeenka. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa wadahadalada joojiyey bishii Setembar ee sanadkii hore ee 2019-ka, kadib markii weeraro ay ka fuliyeen Taalibaan lagu dilay askar u dhalatay dalka Mareykanka. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.